Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha, isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambayntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey. Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii ka sii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya.